Shabakada Kuala Lumpur Malaysia waxa waaye isku xiran waa kuwaana hadda meeshay joogaan BV 16 ee hadda joogaan. Mataqaanaa meeshaas waxa waaye isu xasuusi meesha u tagaa ninkan waa idinka gudoomiyaha lagaroonyaasha waa ninkan qaybta nin walba qayb u qaabilsan. Waxaan gudoomiye ah shabakadan ninkan Saxafa gudoomiyaha. Waxay ku heshiiyeen inay ummadda dhacaan, waxay ku heshiiyeen inay ummadda dhibaateeyaan ay ku heshiiyeen. Mataqaanaa afartoodaba waxay ka register garaysan yihiin hay'adda UN-ka. Qaybtan waa kuwan, waa shabakada UN-ka ka register garaysan Kuala Lumpur oo ah burcadka waxa waaye dadka dhibaateeya waaye. Waxa waaye midnimada loo dul istaagi doonaa haddii la yidhahdo. Waxa waaye afartooda waxa waaye UN-ka ka register garaysan yihiin. Dacwadooda UN-ka loo gudbinaa, maxaa yeelay markaad soo dhiibayso oo UN-ka soo dhaweynayo warqad lagaa qoraayo, waxa waaye dastuurka waxaa ku qoran, sharciga oo hay'adaha caalamka dhan, macnaha qaxootiga waxaa ku qoran, adiga markii magangeliyo qof waddan aad qaxootigiisa aad weydiisato, waxa waaye kuwaas adiga ammaankaaga aa sugaya. Macnaha dowladda Malaysia shaqo kuma lahan. UN-kaas oo Kuala Lumpur dadkaa mas'uuliyaddooda qaaday. Sharciga waxaa ku qoran inaad qof dhibaatey karin, inaad qof dembi si badan waa soo, inaad qof dembi u geysan karin, inaad qof dhibaatey karin, inaad qof xoolihiisa banaysan karin. Intoodaba qof xoolihiisa banaysteen, jirdil badan ay geysteen oo Zak uu ka mid yahay, uu maanta markhaatiga nool, dad badan oo joogo xoolahooda banaystay. Marka waxa waaye baarisaa lagu samayn doonaa oo hay'adda loo gudbinaa, UN-kana Kuala Lumpur baarisay samaynayaan. Dembiga markuu kusoo cadooda, afartoodaba waa laga ceshanaa kaararka oo macnaha aqoonsiga UN-ka ay ku joogeen hadduu dembiga kusoo cadaado. Taas macnaheed waxa waaye in anytime la tarxiili karo waay. Marka baaris kalena waa la samayn doonaa. Isu xasuus iyo Saxaaf booliska ay lacagta siiyaan, maxaa yeele habeenkii boolis shaqeeyaa jiro oo tuugo eh oo macnaha waxa waaye shaxaad qaato oo musuq maasuq eh, kuwaasaa hataa baarisaa lagu samayn doonaa booliskaas. Maalinta ma habeenkii waaye dadka caankii dadka usoo dirayaan, macnaha sida cayd oo kale, dad badan ay handadeen, lacag badan ay ka qaadeen, kuwaasoo dhan baaristiisa dib loo furi doonaa haddii la yidhahdo. Waxa idin sheegaya Shariifka waa taqaanin. Ani waxa idin sheego confirm 100%. Haddaad dho waa ka seexanaysin boobooti iyo heblo waa dhahay iyo heblo waa la hadlay ma jirto. Wax xaqiiqa idin sheegaya. Intaa markaa idin sheegayan Soomaalida Kuala Lumpur markhaati waaye, dadkan waa la yaqaanaa. Hadda xaafadda degan yihiin waxa waaye meeshaas BV 16 hadda ku dhuntaan, waa idin sheegi doonaa. Hadda way ka carray. Hadda muuqaalka markaa sheego, waxay tegi jireen meel la dhahayo BV 128 Black and White Cafe oo shiishada lagu cabo oo balwada lagu isticmaalo ee horta ay tegi jireen. Meeshaasay horta ku baashaali jireen. Hadda sheekada markay soo baxda bilahan waa cabsadeen, meeshay ku dhuntaan. Sartaas ujeediin, sartaas waa sarta hadda saacadda aan hadlaya waa fadhiyaan Saxaafka iyo mataqaanaa iyo Burhaanka. Saxaafka hadda maalmaha meesha seexdaa, gurigiisa tamata waa cabsadaa, meeshu seexdaa. Marka horta tiimka saas waaye. Mimida u dul istaagayna marka horta intaa dul istaagin, qof walba hadda Kuala Lumpur jooga caane, habeenka 4 saac 5 markii la gaaro, inta hawshan socoto, habeenka telefoonkaada ha qaadan. Waxa waaye nimankan daday lacag soo siiyaan oo boolis oo shaah la siiyo ay dhahaan kuwa oo ku soo diran, ku dhaha telefoonka nooga soo qaad. Marka adi habeenkii 4 saac 5 saac guriga ka bixin, intaa ka baxaysan telefoonka qaadan, dadka caanka la hadlooya. Taas waa fahanteen. Isoo xasuusi ninkan buuran marna jareer weyne waaye, jareer weyne marka waaye, marna habeenkii sheegtaa markuu danka leeyahay, marna Daaroodka Majeerteen oo sheegtaa markuu danka leeyahay, laakiin waa nin jareer weyne oo dhalada oo reer Markood waaye ninkan. Isoo xasuusi waxa waaye communityga wuxuu u shaqeynaya, qaxootiga u shaqeynaya, jaali oo kuwaan communityga qaxootiga waxaas oo gudoomiye ka ahaa. Hadda xilka waa laga qaaday. Hadda waxa waaye wuxuu ololeeyaa macnaha qowmuluudnimada, dhalinyaro badan oo mataqaanaa oo suuqa geliyey, dhalinyaro badan oo halleeyey, hooyooyin badanaa Ilaahay ninkaan hadda soo habaarooyo oo markay salaad dukan dhahay Ilaahu ninkaan naga qabo, oo gabdho dhalinyaro badan oo halligay waxa waaye oo suuqa geliyey. Horta ninkaan waay, ninkaan waxa waaye gudoomiyaha oo qowmuluudnimada. Waxa waaye Farxan Fashion ninkaana mataqaanaa telefoonkiisa ka qaaday, ninkaana xubintiisa taran ka qabtay oo baalkaaga tus dhahay. Waxa waaye wuxuu ku leeyahay baalkaaga tus, macnaha maba gambanaayo ninkaan wixiisa maba gambado, waaba fahmaysaa inuu lagaroonaya, waa ujeedaawo. Waxa waaye Saxaafi asaga waxay ku wada shaqeeyaan dadka markii asaga ninkan booliska aaminaya, maxaa yeele Saxaaf iyo ninkan kale Burhaanka waa idin sheegi doonaa, lama aaminayo, waa dambiyo badan ay galeen booliska, laakiin ninkan waa aaminayaan maadaama uu hay'ad u shaqey jiro, madax ka ahaa, macnaa gudoomiye camal ka ahaa. Marka saas horta ninkan loo aaminaa, asaga marka soo dhamaynaya. Marka oo booliska waxaan asaga soo dhameeyo oo lacagtan waxa waaye waa la siinaa, qofkaasaa loo diraa. Qofkii booliska qabanaya waxay leeyihiin aqoonsigaa Kenya been been waay. Waxa waaye qofka telefoonka nooga soo qaadaa la dhahaa, Saxaaf iyo xasuusiyaa diraayo, telefoonka laga soo qaadaa, booliska waxay usoo dhiibayaan xasuusi, isu xasuus wuxuu dhiibaa Saxaaf. Horta shabakad saasay ku shaqaysaa. Ninkan qaybtaas uu qaabilsan yahay mataqaana, waana nin gooni u shaqaysta asaga isu xasuusiga oo qaybta qowmuluudnimada ku shaqaysto, dhalinyaro badanna haligay. Ilaahayna ha ka qabto dadka Soomaaliyeed ninkan. Nooca waa barnaamijkan waa kasoo diyaari doonaa oo ninkan aad iyo aad aan waxa waaye loo soo fadhiisana insha Allahu tacala haddii Ilahay taariikhda laga sheekay doonaa. Ninka waxa waaye Saxaaf waa taqaan, Saxaaf waa taqaan. Ninkan kale Burhaan waa Sacad waay. TikTok markuu joogo wuxuu iska dhigaa nin caadi, qabiilada waxaas ka sheekeeya, laakiin asagana waxa waaye waa nin mataqaanaa fashilmay oo 2016 kasoo u galay ilaa hadda aan Naagna ka guursanin Kuala Lumpur, waxna ka qabsan, aan ka shaqaysanin waay. Marka shaqaale wuxuu u yahay mataqaan asagii kanba shaqaale wuxuu u yihiin ninkan. Naasirkan waa dadka raaxada jecel waay, waxa waaye oo dalxiiska iyo naagaha cadaanka iyo ajanibta waxaas iska aadaa. Naasirkan Thailand lahaa, Naasir Thailand iyo Burhaan waxa waaye staffka Saxaaf waay. Micnaha Saxaaf, Naasirna waa Duduble, Burhaanna waa Sacad. Marka maanta waxaan maraynaa nin bagade ah oo moolid iska dhale in mataqaanaa garbihiisa staff u yihiin nin Dudublaha, Dudubli aan naqaana, Ilaah xoolaha siiyo, laandheerayaasha ah iyo Sacas cidka laandheerayaasha ah. Horta ninkaan u shaqaa, ninkaan dabdhuf yihiin. Marka labadoodana Naasirkaa roono her magaala, kan iska herbaadiye waaye, laakiin ilbaxbax iska dhigaa Burhaanka. Labadoodana waxa waaye Naasirkaa ron, kan balwada la baray in Saxaafkaa baray. Hadda balwada aad u isticmaalaan ninkan Burhaanka, dabaqaasina balwada ku isticmaalaan oo aad aad balwada u isticmaalaan. Cunuga waxa waaye markuu yaraa waa fiicnaa, markuu soo galaa lahaa ilaa 2020-ka waa fiicnaa. 2021-kii uu ninkan waxa waaye balwad isticmaalo, waxaan ku nolosha ka dhacay, Saxaafana ninkan nolosha ka riday cunugan Burhaan. Marka saasaa loo hayaa Burhaanka dhanba, Saxaafa saas u haya. Marka 2025-ka, 26-ka waxaan galnay nin Dudubla laandheeraha iyo nin Sacad laandheeraha ee mataqaanaa shaqaale u yihiin, daba dhilif u yihiin nin bagadiya ee moolid iska dhal ah. Horta waxa waaye taariikhda horta waa gashay Saxaaf, taariikhdaas asay u taallaa. Waxa waaye mataqaanaa waxa waaye horumarkaas Saxaafaa keenay. Marka walaalayaal, shabakadan waa shabakad hadda la dabageli doono, ayagana si gooni loo dabageli doono. Mataqaanaa qof kasta oo Malay Kuala Lumpur joogane waxa waaye waa ogyahay Shariifka inuu yahay ninka keliya xogta dhabta Kuala Lumpur kasoo gudbiyo. BV 16 hadda ku dhuumanooyin, marka horena waxay fadhiisan jireen BV 128 black and white. Haddii la dhaho meeshaas ma jirta, haddii la dhaho ani beenlow ahay. Marka nimankan hooshooda waa socotaa. Waxaan ku dhahay magaalada in edeb lagu joogo, taasaa maanta ballan qaadayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Okay, Shariif waxyaala runtii la yaab leh, xag markii loo eegana cajiib ah ayuu ka sheekeynayaa. Ninkan Saxaaf la yiraahdo, dhalinyarta kale aniga maba garanaye. Saxaaf ninkii la yiraahdo waxyaalaha ku kalifaya in maalin kasta uu sameeyaa dhacdo islamarkaana fool xun, xag markii loo eega dhaqanka Soomaaliyeedna ugub ku ah, waxa weeyaan ninku waa nin balwad isticmaalo. Ilaa ninku waa nin ay darooga dishay. Dadka dhalinyarta siday u fiican yihiin maalintay balwad bilaabaan waa maalintay mustaqbalku baaba'ayo. Soo marka Saxaaf waxaasoo xumaan ah ama ficil kastoo xun waxyaala la dhaho Saxaaf ayaa ka dambeeyey ama Saxaaf ayaa sameeyey, sidaan filayo waa waxyaalaha qashinka islamarkaana uu isticmaalayo. Qofka markuu balwad leeyahay xumaan buu sameynayaa, dil buu geysanayaa, dhac buu geysanayaa. Sababtu waxa weeyaan wuxuu rabaa dee balwadan laskama isticmaalo, qaarkood waaba qaaliba, maadaama lacag baa loo baahan yahay. Lacagta halkee baa laga keenayaa? Waa in dad la dhacaa, because ninka ma shaqaysto, YouTube-kiisa uu leeyahay muuqaal lama soo geliyo. Adnana keeda waxa gurigaas laga cunayo ayaa laga soo saarayaa. Soo marka waxa isaga ku filan meeshaa kama soo baxayo. Danta marka waxay ku qasbaysaa YouTube-lada dhalinyarta ee Soomaaliyeed ay leeyihiin in boob uu ku sameeyo, uu dhaco, lacag uu ku gato, qamarjinimo kale uu sameeyo, dadka uu laayo. Soo marka Saxaaf horta waa qof noocaas ah, laakiin waxaa moodaa Saxaaf ninkii la yiraahdo, Saxaaf aan dhehe, ninkii la yiraahdo in gabalkiisu sii dhacayo, haatan uu si toos u wajihi doono maxkamadaha islamarkaana dalka Malaysia ku yaalo. Intaasaa saaxiib arrintaa kasoo kordhay, intaasaa la wadaagayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalkayga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayno, anigu Masle ayaa saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.